Alxadiiu taasic alcashar, alxadiiu taasica cashar, xadiidka 19eeya. Can Abilcabaas, Abilcabaas ayuu ka wariyey Tirmidi, Cabdilaahi bni Cabaasin ah, radia allaahu tacaala canhumaa. Qaala Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, nabiga gadaalkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yowman maalin. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi nabigu: yaa qulaamu, wiilo, innii ucallimuka kalimaat, innii aniga ucallimuka waxaan ku baraa kalimaatin, kelimaad ayaan ku baraa. Ixfad illaaha, allah xifdi, yaxfadka, allah ku xifdinaahe. Ixfad illaaha, allah xifdi, tajidhu, allaad ka helaydaa, tujaahaka, hortaada. Waidaa sa'alta, markaad wax weyddiisaydo, fas'al illaah, allaah weyddiiso. Waida stacanta, markaad kaalmo dalbaydana, fastacin billaahi, allah kaalmo ka dalab. Waclam, ogow, anna alummata, ummadda, low ijtamacad, hadday isku timaaddo, calaa an yanfacuuka, inay ku taraan, bishayin, shay inay ku taraan hadday iskugu yimaadaan, lam yanfacuuka, kuma tari karaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad katabahu allaahu tacaala, ilaah uu kuu qoray, laka, adiga. Wain ijtamacuu, hadday isku yimaadaan dadka, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan ay iskugu yimaadaan, bishayin, shay ay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad katabahu llaahu, ilaahay uu qoray, tacaalaa, allah sarreeye, calayka, dushaada uu ku qoro, ku qadaray. Waa kitaabadii qadarigaah. Ruficat ilaqlaamu, qalimyaalkii waa la kor yeelay, wa jafat isuxufu, waraaqihiina waa qallaleen. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiiun xasanun saxiixun, waa xadiid xasanu saxiix xadiidkaanu. Wa fii riwaayati kayri Tirmidiy, riwaaya Tirmidi kayrkiis uu wariyeyna waxaa ku sugan: ixfad illaah, allah xifdi, tajidhu, allaad ka helaydaa, amaamaka, hortaada. Tacaraf ila allah, allah oqoons, allah isbar, oqoonso maahan. Tacaraf ila allah, allah isbar, fi rakhaa'i, xaaladda barwaaqada dhexdeeda, yacrifka, wuu ku garanaa alleh, fii shiddati, dhibaatada dhexdeeda. Waclam, ogow, anna maa akhdaaka, wixii ku gafaa, lam yakun, ma ahayn, liyusiibaka, mid ku asiibi lahaa. Wama anna maa akhda'aka, wixii ku gafay wey. Waclam, ogow, anna maakii akhda'aka, ku gafay, lam yakun, ma ahayn, liyusiibaka, mid ku asiibi lahaa. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibayna, lam yakun, ma ahayn, liyukhdi'aka, mid ku gafi lahaa. Waclam, ogow, anna nasra, gargaarka alle, maca sabri, dulqaadku la jiraa. Wa anna alfaraja, fayditaanka oo kurbada layska faydaana, maca alkarbi, kurbaday la jirtaa. Wa anna maca alcusri, culayska la jirkiisana, yusran, fudayda ahaaday. Xadiidkan waa xadiid aad u weyn, wuxuu koobsanayaa dardaaramo aad u weyn iyo qawaacid kulliye ah oo arrimaha ugu muhiimsan diinta ka mid ah. Ibnul-Jawzi Saydulkhaadirka wuxuu ku yidhi: tadabbartu haada alxadiida faadhashanii, xadiidkaanaan fiirfiiriyo markaas ii wareeriyey, wakidtu adiishu, inaan haadaanba ku sigtay aniga dhamma. Waxa weeyaan xadiidkan siduu maskaxdeyda uga weynaado waxa ku jira xadiidkan ee cilmi ah. Saas darteeda bacdu ahlicilmi xadiidkan keligiis ay hal kitaab ka dhigeen. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali waxa weyan hal kitaabuu ku sharxay xadiiskaas keligiis. Kitaabkan Jaamic Culum walxikamkaana sharaxaas khulaasadiisiiuu ku sheegay, oo kitaabkaana dambeeyey, sharaxaas ka dambeeyey. Khulaasadii uu kitaabkaas ku qoray, sharxii weynaayo kitaabkaas ku qoray, khulaasadiisiina intuu ku sheegay. Ka dhowr kelimo ayaan ka soo qaadanaynaa. Can Abilcabaas, Abilcabaas uu Tirmidi ka wariyey, Cabdilaahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas kunyadiisa la yidhaha Abilcabaas, radia allahu tacaala canhuma. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabaas: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, nabiga gadaalkiisa, sala allahu calayh wasalam, yowman maalin, maalinaa nabiga gadaalkiisa ku sugnaa. Fa qaala lii, nabiga igu yidhi: yaa qulaamu, wiilow, innii aniga ucallimuka, waxaan ku baraa, kelimaatin, kelimooyin, kelimooyin aan ku baraa. Waa wiil aan qaangaar ahayn markuu saas nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Taasna waxay ku tusaydaa carruurta hadday mumayisaad yihiin amase mumayisiin ay yihiin, wiilasha markay wax kala gartaan.
Gabdhuhu markay wax kala gartaan, masaa'ilka diiniga ma fahmi karaan lama yidhaha, waa loo sheegaa. Welidaa saas daraaddeed salafku waxay samayn jireen, carruurtooda waxay keeni jireen xalaqaadka cilmiga ah. Marba hadduu carruurku wax kala garan karo, 5 sano gaara, jawaabta iyo su'aasha waa fahmaa, goobaha cilmigay soo fariisin jireen. Waxaa dhacdaa kelimad weyn oo cilmiga inay maskaxdiisa ku dhegto oo uu berri ku intifaaco. Marka lama yidhaha carruurkaanu ma fahmi karo. Marba hadduu carruurku waxa weeyaan uu su'aal haddaad weydiido ka jawaabi karo, haddaad waxa weeyaan wax ku su'aalana aad u jawaabto uu fahmi karo, khalaas, cilmigaa la fariisiiyaa, waa qaada karaa qofkaas cilmiga, waa qaada karaa. Mukhtasaraadkana waa la xifdinaa, xalaqaadka cilmiga ahoo waaweynna waa la iska keenaa, waxbuu ka faa'iida, waxbuu ka faa'iida. Lama yidhaha masaladan ma fahmi karo, wiilkaasu saqiir weeye, haddana masaa'ilka nabigu u sheegay waa masaa'il aad u waaweyn oo aad u qiimo badan oo usuushii islaamka qawaacidkeedii ka mid a. Yaa qulaamu wiilow, innii aniga ucallimuka waxaan ku bara kalimaatin kelimaad. Weliba lafdiga Bukhaari, waxaan rabaa lafdiga Imaamu Axmed waxaa la socota: yaa qulaamu ucallimuka kalimaatin yanfacuka allaahu bihina. Kelimaadaan ku baraya Ilaahay kugu anfacayo, kelimaad Ilaahay kugu anfaco ayaan ku baraa. Marka waa kelimaad waaweyn oo qofka waxa weeyaan siday tahay u raaca Ilaahay ku anfacayo. Ixfad illaaha, Allah xifdi, yaxfadka, Allah ku xifdinaye. Marka fikrada ugu horrayda waa intaas. Ilaahay xifdi waxaa loola jeedaa Ilaahay xuduuddiisa ilaali. Wax alla wuxuu ku amray ilaali, oo siduu kuu amray u ilaaliyo ula imow. Sidii uu kuu amray u ilaali oo ha ka tegi wixii uu ku amray Alle. Nawaahidiisa ilaali, wixii Alla kaa reebay yaan lagugu arag, siduu kaaga reebay uga fogow, ha xeeladaysan. Ilaahay xuduuddiisa ag istaag, ha ka gudbi xuduudda Ilaahay. Sidaas weeye. Ilaahay weyna waa ku ilaalinaa. Waxaa la rabaa inay kula weyntahay awaamirta Ilaahay, ha yaraato ha badnaato. Ha dhihin waxaan waa iska sunna, waa fududa. Markaad kabaha gashaydo bidixda ha isku gelin, midigta geli. Soo nabigu ma dhihin, sala Allahu alay slam? Kadibna bidixda geli, soo ma dhihin? Hadhow markaad siibeeda bidixa ka siib, midigtana kadib siib. Marka midigtaa horreyday gelinta, siibiddana iyadaa ku dambayda. Ha isdhihin wax iska fudud, ha iska dhigan kaba. Ayu diin sida nabigu u amray u ilaali. Ayu diin, ayu shay kasta oo nabigu reebayna siduu u reebay uga fogow. Ha ku cunin bidixda, ha ku cabin, qof waxa ku siin, ha uga qaadan, siduu nabigu yeelaya sala Allahu alay wasalam. Ha kula weynaato awaamirtu, nawaahiduna ha kula weynaato, wax waaweyn ha kula noqdeen ee waxaan dhib male ha dhih. Soo ma jeedin? Marka xifdi Alle xuduuddiisa Allah ku xifdinaa. Waxyaalaha marka si gooniya loo xifdinaya Allah sheegay, nabiguna sheegay sala Allahu alay wasalam, waxaa ka mid a salaada. Xaafiduu calaa salawaati wa salaati alwustaa. Salaadaha gooni u ilaaliya, salaada casirna si gaar ah loo sii ilaaliyo, si gaar ah loo ilaaliyo. Ilaahayna waa ammaanay dadka ilaaliya salaada. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Ilahay ilah waa ammaanay. Waxaa ka mid a waxyaalaha sida gooniya in loo xifdiyo uu nabigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam waxa weeyaan salaada, oo weliba qofka xifdiya jannada ay ballan Ilaahay tahay inuu gelayo. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man xaafada calayha kaana lahu cinda Allaahi cahdun an yudkhilahu ljanna. Qofka salaada ilaaliya wuxuu leeyahay ballan, Ilaahay agtiisu ballan ku leeyahay inuu jannada Alla gelinayo. Waxaa ka mid a dahaarada. Dahaarada in aad loo ilaaliyo, khaasatan weysaqaadka oon la kala nuqsaamin. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Ma ilaaliyo dahaarada oo ma xifdiyo ilaa qof mu'mina maahane. Axmed iyo Daarami iyo Ibn Xibbaan ayaa soo saaray min xadiidi Thawbaan, min xadiidi Thawbaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha in aad loo xifdiyo la raba dhaarta. Dhaarta sida Allah yidhi: waxfaduu aymaanakum, war dhaaryaalkiina xifdiya. Dhaarta see loo xifdiyaa? Saddex shay. Marka hore ha iska dhaaran, Ilaahay kabdhow ha ka dhigan meel iskaga wallaahi, wallaahi bilaah ha iska dhihin. Waa in Alla kula weyn yahay oodan mar walba iskaga dhaaran. Wax aan rumahayna Ilaahay ha kula dhaaran. Hadday dhaartii dhacdana xifdi. Xifdinteedu waxa weeye, shayaad ku dhaaratay oo waxaad tihi: wallaahi shaygaas waa samaynaa. In la sameeyana munkar maaha, waa inaad samaydo, ha jabinin dhaarta. Waxaad tihi: wallaahi waxaa samayn maaha, waa ka dhaaratay. Inaad samaydaana wanaag gooniya maaha, ha jabinin, ilaali dhaarta. Hadday kaa jabtana kafaaradii iska bixi. Agarka dadku maalin kasta waa dhaartaan, kafaarana ma bixiyaan.
Kafaaradii bixi. Qaar badanna waxaan kafaara ahayn bixiyaan. 3 maalmoodaan sooma uu ku leeyahy. 3 maalmood yaa ku yidhi waa kafaaratulyamiin? Yaa ku yidhi kafaaratulyamiin? Tartiibay leedahay. Dad gooniyaha soonkan loo diray, qof walba looma dirin. Kafaaratulyamiin waxa weeyaan tartiibay leedahay. Soonka dad gooniyuhu kafaaro u yahay, dadkao dhan uma ahan kafaaro. Marka asagoon kafaaro ku ahayn haddaad soonto, kafaaro kuu noqomo. Dad gooniyuhu soonku kafaaro u yahay. Waa dad aan 10 miskiin quudi karin, 10 miskiin aan dhar u gadi karin. Laakiin qofkii 10 miskiin quudi kara ama dhar u gadi kara, ka ansixi maa soon hadduu yidhaha ku kafaaro gudaa. Ka garo waxa kafaaradaadu. Laa yu'aakidukum Allahu bilaqwi fii aymaanikum, walaakin yu'aakidukum bimaa caqadtum alaymaan, fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin ow kiswatum ow taxriiru raqaba. Saddexdaasaad khiyaar u leedahay: 10 miskiin quudi, 10 miskiin dhar u gad, ama se addoon xore. Taas wey waxaad kala dooran kartaa. Qofkaan awoodin markaas soonha u kafaaraa. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum. Marka dhaarta marka horeyay kaa burin, hadday kaa burtana kafaaradeeda la imo. Laakiin midaa jirta, wax wanaagsanaad ka dhaarata, qof fiican oo waxba hadlayn aad tiri, wallahi inaanan la hadlay. Taas nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slm, qofkaas waa inuu dhaarta jabiyo oo wax wanaaggii sameeyo, kafaaradiina uu iska bixiyo. Mar haddii waxa aad ka dhaaratay ay fiican tahay in la sameeyo, waxaad samaynaya dhaarta intee jabido kafaarada la timaado aad wixii samayn. Dhaarta jabi ee hadhihin wanaaggan waa ka dhaartay. Shay wanaaga lagama tago, wanaag lagama tago. Marka dhaartaa la xifdiyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha la rabaa in la xifdiyo caloosha iyo madaxa. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alistixyaau min Allaahi xaqa alxayaa an taxfada ara'sa wamaa wacaa wa taxfada albatna wamaa xawaa. Xishoodka alla laga xishoodo, xishoodkiisa xaqa ah ee dhabta ah in laga xishoodaa, waxa weeye macnaheedu inaad madaxa xifdido iyo waxa madaxu koobay, inaad caloosha xifdido iyo waxa calooshu koobtay. Madaxa iyo wuxuu koobay waa maxay? Dhegahaaga xifdi, ha ku dhegaysan muusiqa iyo heesaha, xanta iyo beenta ha ku dhegaysan. Indhahaaga xifdi, ha ku fiirin xaaraanta. Ragga dumarka ajnabiga ka waa inaysan fiirin, dumarku waa inaysan ragga ajnabiga ka fiirin. Filimada iyo telefishinada xaaraanta ee waxa weeyaan laga soo daynaya dadka saqajaamiinta waa inaadan fiirin. Carruurtaadana aadan u keenin guriga, oodan telefishinta usoo dhigto dhihin ka daawo. Ibliis adaa guriga u keenay, Ilaahay hortiisna waa lagu weydiina. Hadaa inta guriga dhala usoo dhigta tiraa fiirsada, ee dhaqankay ka arkaanba qaadaan, midna caqiide ka dhigtaan, midna ay ku dhaqmaan, macallinkaas adaa keenay, adaa ka mas-uula Ilahay hortiisa, adaa ka mas-uula. Khaasatan dadka waddamada gaalada joogo, ayagu haddaysan keenin waxa wey waa dacweyne carruurta. Gaaladii ku dacweyna, waxay leeyiin dhala ma lahin annaga xaladan waxba ma fiirsan. Waalidka qoortaa loo gela. Marka xaan sameeya hadda gaaladii xeed awal yaa ku yidhi dhex gee, yaa ku yidhi gee meelaadan carruurtaada ugu tali karin, yaa ku yidhi tag ka tag? Allah haddaad rumaysanta so uma jeed inaadan alle ku caabudi karin carruurtaada miya uma jeed inaadan xukun ku lahayn? Xaaraan weeye. Mar haddaadan carruurtaada si sharciga u tarbiyeysan karin, inaad joogta xaaraan weeye. Ijmaacna weeye weliba haddaad awooddo inaad ka tagto, waana xaaraan inaad joogtaa. Ijmaacna weye, horena u soo sheegnay labadii sharti haddii la helo. Mar haddaad tegi karto meeshiina aadan alle ku caabudi karin. Marka waa ibliis bahalkaas yaan la soo dhigin. Marka indhaha waa inaad xifdido, carabka waa inaad xifdido, beenta iyo xanta iyo dicayadda ka xifdido, maxaa yeele berri waa lagu weydiina. Qalbiga waa inaad ka xifdido waxa weyan xasadka iyo xumaanta dhammaan. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Marka waa inaad xifdido, waa inaad xifdido. Waxaa ka mid a waxyaalaha la rabaa si gooniyan loo xifdiyo carabka iyo farjiga. Man xafida maa bayna laxyey wamaa bayna rijlay dakhala aljanna. Nabigeena suban sala allahu calay wasalam, xadiiska Xaakim, Tirmidi iyo qayrkood ay soo saareen, wuxuu yidhi: qofka xifdiya labadiisaas lafgardaan, carabka u dhaxeeya iyo labadiisa lugood farjiga u dhaxeeya, qofka xifdiya jannada alluu galaa, jannada alluu galaa. Marka ixfad illaaha, Allah xifdi, yaxfadka Allah ku xifdinaya. Hadaad Ilaahay xuduuddiisa ilaalido oo aad xifdido, aljazaau min jinsi alcamal. Ixfad illaaha yaxfadka.
Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum fadkuruunii adkurkum in tansurullaaha yansurkum. Aljazaau min jinsi alcamal, waa taas adiladeedu. Aljazaau min jinsi alcamal, adiladeeda intaas iyo ka badanba wey. Markaad xuduudda alla xifdido, Ilaahay baa ku xifdinaa. Xifdiga Ilaahay ku xifdina waa laba macno, labaas macno weeye. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala masaalixda adduunyadaaduu kuu xifdina, Ilaahay jirkaaguu kuu xifdina, indhahaaga, dhagahaaga, caqligaaga. Ilahay wax waalan kaa dhigi ma, waa ku xifdina. Ilaahay wax waalan kaa dhigi ma, indhaha kaa ridi ma, dhagaha kaad ku tiri ma, maskaxda ku tiri ma, Ilaaha kuu ilaalina dad xifdido. Maalkaaga Allah kuu xifdina, carruurtaada Allah kuu xifdina, kaa ciyaalsiiye kaa noqon maayaan, Ilaaha kuu xifdina. Carruur toosanoo Ilaahay ku xidhanay kuu noqonaya. Ilaahay xaqiisa ilaaliya, xaqa waalidkood ilaaliya. Carruurta xoog laguma ilaali karo, Ilaaha loo tala saartaa, loo barya. Adiguna xuduudda Ilaahay ilaali, Ilahay asaga carruurta ku ilaalinaayo. Ku dadaal. Carruurtaada Alla kuu xifdina, ehelkaaga iyo xaaskaaga Alla kuu xifdina, ehelkaaga Alla kuu xifdina, maalkaaga Alla kuu xifdina, dhammaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waa ku xifdina. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Rajab Alxambali, bacdu ahlilcilmi 100 sano ayay gaadheen, markaasay sida wiilasha u bootimaysaan u ordaayeen. Markaasaa la weydiiye, waxay tahay sidaad u bootimaysaydaan u ordaydaan, waaba duqowdeenoo 100aad dhaafteene. Markaase waxay yidhaahdeen, haadihi aljawaarix xafidnaahaa can ilmacaasi fi siqar faxafidaha allaahu calayna fi lkibar. Xibnahan aad u jeedaan markaan yaraynaan macaasida ka xifdinnay, markaan weynaynaa Ilahay noo xifdiy, Ilaahay baa noo xifdiyey. Soo ma jeedin? Welidaa saas daraaddeeda wuxuu yidhi, taas cagsigeed bacdu salaf ah waxay arkeen oday duq ah oo dadka tuugsaaya, mar wax ii taaga, luqmadaan laqahay aan laqaan la ahay. Markaasuu wuxuu yidhi salafkii bacdii ka mid ahay arkay, inna haadaa dayaca allaaha fii siqarihi fadayacahu llahu fii kibarihi. Kan intuu yaraayu Ilaahay dayacay xuduuddiisa, Ilaahay weynaa markuu duqoobo asna dayacay, markaasuu luqmad uu laquula iyo isagoo ciroobay ilaa uu dadka tuugsado, waa dayac. Ilaahay xuduuddiisaa la xifdiya, darabta Ilahay inuu ku xifdiyo Ilahay xuduuddiisa. Bal cajiib, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah uu yidhi Xaafid Ibnu Rajab, qofka mar hadduu Ilaahay xifdiyo, xayawaanaadka wax dhiba aa Ilaahay weyna asaga ku anfaca. Kuwii dadka dhibi jiray kuwaasa asaga nacfi uga imaana. Miaal wuxuu soo qaatay Safiina mawla nabiyi sala allahu calayh wasalam, saxaabiga la dhihi jiray ayaa doonu kula jabtay, markaba badda kula jabay. Meel wuxuu kula caariyey markay jasiiraah oo uusan garayn meeshuu ka soo degay, meel aadama yaqaan, libaaxu ah, libaaxiyaa raacay ilaa uu waddadii tusay. Markii waddadii uu tusay hoos u hadlay libaax, macnaha waa macsalaamayna, markaasuu iska laab. Libaax weyn ka waran, libaax hadduu kugu soo baxdo badda xeebteeda taagan, maxaad ka sugay? Inuu ku cuno. Daad Ilaahay horay u xifdiday, Allah kaa dhacsaa, ku cuni maa ee waddadu ku tusa. Taas cagsigeed waxa ah markaad Ilaahay xuduuddiisa dayacdo, wixii meeshaad nacfiga ka sugayday dhib inuu Alla kaaga keeno, ciddii aad nacfi ka sugayday inuu Alla kugu sallido. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Rajab, qofka markuu xuduudda alle dayaco, waxay yidhahdeen salafka gobol ka mid ah, innii la acsi llaaha fa acrifu dalika fii khuluqi khaadimii wa daabati. Allaan caasina, cisyaankan alla caasiyaan waxaan ka arkaa daabadii faraskii aan wataa dabeicaddu ka xumaanay, markaasuu qoorta ii gelay oo dhiba socoma, mar iga soo horjeesta, maruu meel kale aado, waxaa khaaduumkii iga daba wareega, zawjada iyo zawjku iska daba wareega, guriga dhan waa muran iyo qaylo. Maxaa yeele Ilahay laguma caabudo. Dii labadooda xuduudda alle ay ilaaliyaan, khuluqooda iyo wanaagooda ban aa wanaagsanaana. Markaasa Ilaahay zawjadii wuxuu kaaga dhiga midaadna isku dhic oo feecan, haddii kaleeto 24 sax murana taagnaana. Marka muranka xalkiisu waa maxay? Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifd, Allah ku xifdinaya. Haddii kale meesha nacfiga ka sugaydaa dhib kaaga imaana, meesha nacfiga ka sugayday ayaa dhib kaaga imaana. Marka dhankaas waxa weeye Ilaahay inuu kuu xifdiyo masaalixdaada adduunka, taas waxaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan Ilaahay diintaadu kuu xifdina. Wuxuu kaaga xifdinaa waa maxay? Wuxuu kaaga xifdinaa min ashubahaati almudila wa min ashahawaati almuxarama, shubhooyinka qofka baadiyeeya Shubha waxaa la idhahdaa wax aan daliil ahayn oo qofku moodaya inuu daliil yihiin, taasaa la idhaha shubha. Waxa weeyaan dadka wax baadiya taasaa ugu daran. Waxaa lagu leeyahay hada huwa alxaq, waxaana xaqiya, waa kanaa, waa kanaa, waana ducaatun calaa abwaabi naar, ducaatun calaa abwaabi aljahannam. Dad jahaname albaabkeeda taagana kule waa kan diinkiiyo xaa kaa reebay oo Allah saas yidhi oo nabigaaba saas yidhi sala allahu calay wasalam. Laakiin Allah hadduu yidhi macnahan kama hadlayo. Haddaadan xifdi Ilaahay haysan oo iska daba shube. Xifdi Ilaahay haddaadan haysan, shubahaadkaasaa lagaa buuxina. Markaasaad waxaan daliil ahaynaad daliil u qaadanay, waxaan xujo ahaynaad xujo moode, waxaan diin ahaynaad markaas diin ka dhiganay. Waxaa kaleeto oo lagugu sallida haddaadan alla xifdin shahwaad, adoo og shaygu inu xaaraam yahay inaad nafta ka celin weydo oo nafta iska raacdo adoo og inay xaaraam. Laakiin shubahaadka iyo shahwaadka, shubha waxaa la idhaha waxaan daliil ahayn daliila moodo, diina moodo, diinna ma ah. Shahwana waxaa la idhahdaa adoo wixii og inay xaaraam tahay nafta iska rabta. Labadaba Allah kaa xifdina haddaad xuduudda alla xifdido oo Ilaahay nuuru ku siinaa aad xaqii baatilka ku kala garanayso, daliilka saxaha alla ku fahamsiina, waxaan diin ahayn diin ka dhigan maydid, iimaan qawiyana Allah ku siina ood xaaraamta uga harto. Ilaahay baa diintaada kuu xifdina haddii aad Ilaahay xifdido. Ixfad illaaha yaxfadka. Ixfad illaah, Allah xifdi, tajidhu allaad ka helaydaa tujaahaka hortaada. Haddaad Allah xifdido, waxa weeyaan Allaad hortaada ka helayda. Macnaheedu waxa weeye qofka xuduudda Allaah markuu xifdiyo oo xuquuqda Alle uu ilaaliyo, xaalad kastuu ku sugan yahay in Alla garabkiisa uu ogaana. Xaalad kasta uu ku sugan yahay Allah garabkiisa u gargaarayuu ogaana. Gargaarka alluu helaa, gargaarka Alle uu helaa. Saas darteeda wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Rajab Alxambali, bacdu salaf ayaa walaalkiis warqad u qoray. Markaas warqaddii wuxuu ugu qoray: amaa bacdu, fain kaana allaahu macaka faman takhaaf. Haddii Alla kula jiro yaad ka baqeen? Cid Alla micigiisa yahay miyuu baqaa? Laa taxzan in Allaha macana, ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Marka fain kaana allaahu macaka faman takhaaf, haddii Alla kula jiro yaad ka baqee? Waa markaad xuduudda Alle ilaalido. Xuduudda Alle haddaad dayacdo, wain kaana calayka faman tarju, haddii Alla kula dagaalama yaad rajaynoo ku difaaca? Cid ku difaaci karta miyaa jirta? Haddaad xuduudda Alle dayacdo ood ilaali weydo, Ilaahi weynaayaad xarba la gasho, cid kaa dhici kartaana ma jirto. Marka Ilaahay xifdi, Ilaahay asagaa ku xifdinaya. Ilaahay xifdi, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala waxaad ka helaydaa hortaada. Macnaha arrin kastood qabayda Alla kuu gargaarayaad ogaanayda iyo fudayd inay wax walba kuu yihiin oo wanaag. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Ilaahay isbar, garo maahan, icrif ilallaahi maahan, tacaraf wey, isbar Alle fi rakhaa, waqtiga barwaaqada, markaad nabadgelyada ku sugan tahay Ilaahay weynaa daacadiisa ha kaa arko, xaaladda colaadda Ilaahay ku badbaadsana. Markaad fakriga ku sugan, markaad qaninimada ku sugan tahay, markaad qaninimada ku sugan tahay Ilaahay daacadiisa ha kugu arko, daacadiisa u adeegso, faqriga Allah ku badbaadinaya. Xaaladda amniga ah Ilaahay daacadiisa ha kugu arko, Ilaahay xaaladda cabsiduu ku badbaadinaya. Caafimaadka Ilaahay daacadiisa ha kugu arko, marka cudurku yimaado Allah ku badbaadsanayo. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa, barwaaqada Ilaahay ku oqoonso, yacrifka fi shidda. Ilaahay dhibaatada dhexdeeda isagaa kugu oqoonsanaa. Ilahay dadkiisa waa yaqaan, ma garat? Xaaladda dhibaata kugu timaado waxa weyn Ilaahay asagaa dhibaatada kaa saaraya, Ilaahay asagaa dhibaatada kaa saara. Laakiin waa goorma? Waa haddaad horay waxa weeyaan aheed qof Ilaahay xuduuddiisa ilaaliyo. Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcauun. Fiiri, Nabiyullaahi Yuunus badda dhexdeedu ku dhacay, markaasaa malay laqay. Fiiri, Ilaahi weynaa subxana wa tacala malayga inta soo waday oo badda xeebteeda yimid uu ku matagay, meeshii uu soo saaray waa ku hubacay isagoo nabad qabay. Geed bocorana Allah u soo dhaliyo hariya, ilaa waa qof calool ka soo baxayo kulul, waaba halladaaba cunaa, xayawaankuna sooma dhawaan karo, bocorka agtiisa ma imaan karo, ma garad, qoraxna taaban. Ilaah wuxuu sheegay sababta xaaladaas dhibaatada loogu badbaadiyey waxa weeye horayuu ahaa mid tasbiix badan. Marka tasbiixda badi, xaaladda dhibaata timaad Alla saas kugu badbaadsanaa. Cibaadaadka badi, daacada Ilaahay badi, bal duriyadaada Alla ku xifdina, adiga iska daa.
Carruurtaada. Nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Khadir derbigii ay tiiriyeen, derbigii markay isla socdeen Nabi Muuse uu tiiriyey derbigaas, Ilaah wuxuu sheegay inay iska lahaayeen carruur aabbahood wanaagsanaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Ilaah maxaa Ilaahay maalkoodii ku xifdiyey carruurtaas? Aabbahood salaaxiisii. Fiiri, saas darteeda Saciid ibn Musayib wuxuu dhihi jiray wiilkiisa: salaadayda siyaadan ku daraahoy, salaada sunnaha oo dheeraadaan tukadaa adiga darta, Ilaahay adiga inuu ku xifdiyo daraaddiis. Fiiri, aabbiya wuxuu u tukanaa carruurkaaga Alla xifdiyo. Marka daacaadka aad samaynaydaa carruurtaada Alla ku ilaalina, waana u niyeysan karta Alla inuu kugu ilaaliyo, waxba kaa dhimi in Ilaahay raalliyaanshadiisa ku hesho, inaad jannadiisa ku hesho, in ehelkaaga Alla ku xifdiyo, maalkaaga cibaadada waa u samaysan karta, waxna ka dhimi, waxna ka dhimi. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya. Waxaan soo gaarnay xadiidka 19aad, alxadiidu ataasica cashar, xadiidka 19eeya. Rawaa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, can Abilcabaas, Abilcabaas ayuu ka wariyey, Cabdilaahi bni Cabaasin ah, radia allaahu canhumaa. Qaala Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, nabiga gadaalkiisa, sala allahu calayh wasalam. Nabiga daabaduu saarnaa, daabadaasuu gadaal ka saarnaa. Marka Cabdullaahi bni Cabbaas: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, nabiga gadaalkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yowman, maalin maalmaha ka mid ah. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa qulaamu, wiilow, innii aniga ucallimuka, waxaan ku baraa, kelimaatin, kelimooyin, kelimooyin Ilaahay kugu anfaco ayaan ku baraa. Ixfad illaaha, Allah xifdi, yaxfadka, Allah ku xifdinaye. Ilaahay awaamirtiisa xifdi, nawaahidiisana xifdi. Awaamirta waxaa lagu xifdinaa in la laasimo oo wax kastoo Alla amray la daa'imo, la sameeyo. Nawaahidana waxaa lagu xifdinaa in laga fogaado wax kasta oo Alla iyo rasuul reebeen. Ixfad illaah, Allah xifdi, yaxfadka, Allah ku xifdinaahe. Ixfad illaah, Allah xifdi, tajidhu, Allaad ka helaydaa, yacnii tajid nasrahu wa ta'yiidahu, Allah gargaarkiisa iyo xoojintiisa iyo ilaalintiisaad helaydaa, tujaahaka ay amaamaka, hortaadaad ka helaydaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, markaad weydiisanayso wax ood rabto inaad wax weydiisato. Idaa sa'alta ey idaa aradta su'aal wey, marka aad doonto inaad wax weydiisato, fas'al illaaha, Allah weydiiso. Waidastacanta, marka aad doonto inaad kaalmo dalabtana, fastacin billaah, Allah kaalma ka dalab, Allah kaalma ka dalab. Marka xadiidku halkaasuu noo maray, inta kale waa soo sharaxnay oo dersigii hore aan ku soo sharaxnay. Idaa sa'alta fas'al illaah waida stacanta fastacin billaah. Shayga qofku weydiisanaya labaa loo qaybiyaa: wax caadadu ku dureersatay in banu aadanku ay awoodaan oo bixiyaan, oo gacmaha banu aadanka in lagu helo caadadu ku dareersatay, iyo wax caadadu ay ku dareersatay inaan banu aadan gacantiisa uusan ku bixi karin. Oo waxa caadadu ku dareersatay banu aadan gacantiisaoo kale in lagu heli karo. Ee qofkii waxaa leedahay maanta qada iga dhiib oo kale, shaatiisii oo kale, waa la arkay banu aadamka isagoo qof qof siinaya. Iyo wax aan caadadu ku dareersan qof qof inuu siiyo, oo banu aadan inay awoodaan ba aan caadadu ku dareersan, sidaa ilmo oo kale aad u baahanta.
Waxaad u baahan tahay caafimaad oo kale. Waxaad u baahan tahay roob in lagu keeno oo kale. Waxaad u baahan tahay colaadda in la kor yeelo, nabadgelyo la keeno oo kale. Waxaad u baahan tahay in lagu dembi dhaafo oo kale. Waxaad u baahan tahay in janno lagu geliyo, cadaab lagaa badbaadiyo. Caadaduba kuma dareersan in waxa weeyaan makhluuqaadka gacmahooda waxaas lagu helo. Makhluuquna ma awoodaan arrimahaas, makhluuq ma awoodaan. Marka labada shayba Allaad weydiisana horta, oo waxa weeye waxa Alle maahane cid kaloo awoodda aysan jirin Allaad weydiisana ee makhluuqa weydiisan maydid. Waxa makhluuqu ay awoodaan oo caadadu ku dareersatay gacan banu aadan in lagu helana Allaad weydiisanay. Imaam Nawawi wuxuu yidhi raximahullah, middaas dambe oo ah waxyaalaha caadadu ku dareersatay gacan banu aadan in lagu helo Allaad weydiisa, waxaa leedahay: Ilaahow, quluubta addoommadaada raxmad iyo dhimrin ii geli. Taas waa dhig. Marka midda hore haddaan ku hormarno, caadaduba aysan ku dareersan gacan banu aadan in lagu helo, taas Allaa la gooniye. Waxayna la mid tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allow, kaligaa aan ku caabudaynaa, keligaa aanna kaalma kaa dalbaynaa. Sida Allaah cid aan ahayn in loo caabudaa ay kufri iyo shirki u tahay, shirki sida ay u tahay, sidaasoo kaleetay shirki iyo kufri akbar ahoo diinta qofku uga baxayo u tahay in Allah qayrkiis la weydiisto wax aan makhluuqu awoodin oo aysan kuba dareersan waxa weeyaan caadadu gacan banu aadan in lagu helo. Sidaas weeye. Sababtoo ah sidaan sheegnay, makhluuqu markaad wax weydiisanaydo ama cidda aad wax weydiisanayda waa un labo shay: qofku la baashirayo inta gacanta ku qabtuu ku siinaya, waa qaabka makhluuqu ay wax u bixiyaan, iyo cidda aad wax weydiisanayda qaabka uu doonuu wax u bixinaahoo tasarufka koonku iska leeyahy, oo waxa uu asagu doono kun uu leeyahay, fa yakuunu, waana ahaana. Ciddaad wax weydiisaydaa labada dariiqa. Waxaad ogsoon tahay makhluuqa qof ka mid ah inuusan inta waxa weeyaan daruurtaga roob kaaga soo majuujinayn oo biyo kaaga soo daadayn. Waad ogsoonta oo makhluuq qof ah uusan carruur ilmo ku sii karin. Hadday dhacdo marka waxyaalaha nuucaasa oo Alle la gooni yahay, ilaa asagu koonkiiu maamulaa, kun fa yakuunu, waxa uu asagu doono, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu. Isagu markuu doono kun uu leeyahy, waana ahaana. Makhluuqu inta taga carruur ma keeni karo, kunna ma laha oo tasarufka koonka wax kuma leh. Hadday dhacdo marka makhluuqii inaad weydiisato adoo og inuusan makhluuqu la baashiri karin, waxay tahay macnaheeda inaad siiday sifadii Allah iska lahaa oo ahayd inuu tasaruf koonka ku leeyahay. Taasuna hadde waa xaq Ilaah iska leeyahay oo la gooniya. Welidaa sidaas daraaddeed ayay ahlucilmiga salafan wa khalafan u nasgareeyeen inay tahay shirki oo qofku diinta islaamka uga baxayo. Oo mihaal, alimaam Abu Jacfar Moxamed ibnu Jariir Addabari, imaamu lmufasiriin, ee kitaabka tafsiirka ahee salafku leeyihiine ugu weyn tafaasiirta salafba laga hayo ah, ee 1100 sano ka hor dhintay, wuu ku celceliyaa istiqaafa bigayr illaah inay shirki tahay, istiqaafa bigayr illaah inay tahay shirki, oo ay weliba tahay shirkigii ay mushrikiinulcarab ku dhaceen. Bal waxaad fiirisaa oo ka akridaa fii suurati Luqmaan fii tafsiiri qowlihi tacaala: waidaa gashiyahum mawjun kadulali dacawu llaaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar fa minhum muqtasid. Aayaddaa sharxeeda ah wuxuu ku caddaynaa aayadda Ilaah wuxuu ku sheegay, fiiri, waidaa khashiyahum mawjun kadulali, gaalada markuu daboolo hirar oo kale, hir.
Oo sida dallado aad mooddo ta badda ku safraan, markay hirkaas arkaan oo ay cabsadaan inay maashoonayaan, dacawullaaha allay tuugaan, mukhlisiina lahudiin, ayagoo alle u barax tiraya daacada. Way tuugaan ayagoon cidna wax ugu darayn oo alla yidhi. Saas alla ku caddeeyey. Marka waxaa la rabaa marka horeeto shirkigay ku sugnaayeen muxuu ahaa, markaan alla ku tilmaamay ikhlaaskana shirkiga ay ka tageen muxuu ahaa. Aayaad badan oo kaleeta sa alla waa ku sheegay: faidaa rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu diina falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Isla markay dhulka tagaanay shirki sameeyaan. Suuratu waxa weeyaan Cankabuudna bal fiiri aakhirkeeda. Wuxuu leeyahay shirkiga ay ka tageen oo markay ka tageen alla ikhlaaska ku tilmaamay waa istiqaata bikayr illaah. Waxay iska daayeen istiqaata bikayr illaah, alla keliyahay tuugeen, taasaa alla ikhlaas ku tilmaamay. Ikhlaasna waa tawxiid. Shirkiga markay dhulka cagaha dhigeen ay ku dhaceenna waxay ku laabteen istiqaata bikayr illah, ilahay qayrkiisa inay tuugaan. Idan kufaarta mushrikiinulcarab shirkigooda markay ku sugnaayeenna alla mushrikiin kula tilmaamay, markay iska daayeenna alla ku tilmaamay ikhlaas. Waa istiqaasa bikayr illahi ka mid, kaasaa ka mid. Sidaas darteeda ayay ahlucilmigu ku soo naqliyeen ijmaac inuu qofku diinta islaamka uga baxayo oo uu kufaarta ka mid noqonayo hadduu tuugo alle qayrkiisa, waxa uu ka tuugayaan ay yihiin wax aan makhluuqu awoodin. Wixii makhluuqu awoodo waa baab kale, wax aan makhluuqu awoodin. Kitaabkan Aliclaam biqawaadic lislaam aa la yidhahdaa, Aliclaam biqawaadic lislaam aa la yidhahdaa. Waxaa iska leh Abulcabaas Axmed ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Xajar Almaki Alhaytami oo dhintay 974 hijriyadu markay ahayd. Sharaxa ugu weyn minhaajka sheikha saaray wey, waa nin shaaficiyaa. Sharaxa ugu weynoo Tuxfaha, Tuxfatulmuxtaajka ninka iskale wey. Soo ma jeedid? Kitaabkan wuxuu uga hadlaa waxyaalaha islaamka looga baxo, islaamka waxyaalaha looga baxo, qawaadic islaam baa la yidhahdaa, Aliclaam biqawaadic lislaam, waxyaalaha islaamka jara uu uga hadlaa. Marka markuu qayb badan tixo kadib madaahibtuu ka soo tixaa, madhab walba waa ka soo tixaa, wuu tacqiibiyaa mas'aladuusan ku waafaqsanayn, wuu tacaqubaahoo markuu sheego ayuu tacaqubaa, macnaha wuu ka hadlaa inaysan sawaab ahayn. Wuxuu halkan ku soo naqliyey ijmaac oo uu ka keenay Ibnulmuflix Alxambali. Ijmaacan sidaanuu leeyahay, dhegayso. Wa min daalika waxaa ka mid yidhi arrimaha islaamka looga baxayo an yajcala qofku inuu yeelo baynahu asaga iyo wa baynallaahi allah inta u dhaxayda wasaa'ida, kuwa alle iyo asaga u dhaxeeya, alle iyo asaga kuwa u dhaxeeya, yatawakkalu calayhim oo uu tala saarto ku tiirsado, oo uu tala saarto inuu yeelo, wayadcuuhum oo uu baryo, wayas'aluhum oo uu wax weydiisto. Qaaluu culummadu waxay yidhahdeen ijmaacan, tan waa ijmaac, ijmaac weeye, saasay yidhahdeen culummadu inay kufri akbara mukhrij can ilmilla tahay. Soo ma jeedid? Wakadalika arbaciinkan sharxuu ku leeyahy, sharxa laftigiisa xadiiskan markuu sharxa waa ku sheega macnaha inay kufri tahay. Ijmaacna halkaanu ku soo naqlina oo uu ka soo naqliyay Ibnu Muflix, aimo badanaana soo naqliyeen isaga hortiis. Soo ma jeedid? Sidaas darteeda qofka inuu ilaah kayrkiis weydiisto wax alle maahan aan addoommadu awoodin waa kufri akbar mukhrij can ilmilla. Kitaabkan keligiisna waa daabacan yaho, hadda dabcaddan akrinaa waxa weeyaan waa Daarulkutub Alcilmiya, Bayruut wey, Lubnaan. Waa keligiis mustaqil u daabacan yahay, safxada 95aad wey. Zawaajirkana aakhirkiisa juska labaaduu ku daabacan yahay, oo zawaajirkana waa lagu daabacaa, isagoo mustaqilana waa la daabaca. Soo uma jeedid? Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'irka Marka waa masale sidaas. Inay sidaas tahayna waa masale la fahmi karo sariixa, sababtoo ah istiqaasada oo alle qayrkiis aad weydiisayda waa cibaada liqayr illah. Cibaada liqayr illah inay kufri tahayna waa ijmac. Inay baryadu cibaado tahay nabigaa nasgareeyey, qur-aankuna waa caddeeyey. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiidka imaamu Tirmidi uu wariyey min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Baryadu isaga unbaaba cibaadada, cibaadoo dhanba waa asaga. Xasriyaa la yidhahda jumlada labadeeda juz haddii la macrifeeyo. Adducaau huwa alcibaada, baryadu asaga keliyahaaba cibaadada. Markaasuu nabigu akhriyey sala allahu calayh wasalam qowlahu tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin leeyahay ituuga, waa idinka yeelaa. Maxaa alla daba dhigay markuu ducadii amray? Alla muxuu daba dhigay? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliina. Dadka iska weynaysiiya cibaadadayda uu alla yidhi. Maxaana lasoo sheegay? Cibaadada lasoo sheegay waxay ahayd ducaa, baryo. Baryadiyaa rabbulcaalamiin cibaado ku magacaabo. Dadka iska weynaysiiya cibaadadayda sayadkhuluuna jahannama daakhiliin, iyagoo dulaysan ayay jahannamo geli doonaan. Mideeda kale, macno daqiiq ah oo la fahmi karo ayuu Ibnu Rajab Alxambali ku tusaaliyey masaladaas. Waxay tahay, wuxuu yidhi baryada waxaa ku sugan idhaaru dulli min asaa'il waalmaskanati waalxaajati waalfaqr. Qofka markuu wax tuugayo wuxuu muujinayaa dulli iyo baahi iyo miskiinnimo iyo faqri inay asaga ku sugan tahay, taasuu muujinaya. Markuu alla tuugayo qofku wuxuu muujinaya asaga inuu dullaysan yahay, baahan yahay, miskiin yahay uu asagu muujinaya. Wuxuu allana u qirayaa biqudrati almas'uuli, wuxuu qirayaa oo allaha uu weydiisana uu qiraa inuu awoodo calaa rafci haada dur, inuu dhibkan asagu qaadi karo, dheefta la doonayana keeni karo. Taasuna cidaan allahin uma habboona inaad adigu naftaada ku qirto inaad daliil tahay, inaad baahan tahay, inaad faqiir tahay, cid kalena aad u qirto inuu qani yahay oo uu qaadir yahay oo dhibkaad dareemayda kaa qaadi karo, dheeftaad doonaydana kuu keeni karo. Cid aan allahin sidaas kuma habboona, kuma habboona. Marka qofka muuminka waa inuu Ilaahay uga cabsado. Waa masaladaas masalo weyn weey. Taas waa shayga oo aad weydiisanaydaa marka uu yahay wax aan makhluuq awoodin. Haddii uu yahay wax makhluuqu awoodo, asal ayadana waa inaan alle cid aan ahayn la weydiisan. Asal saas ah, alle cid aan ahayn inaan la weydiisan, asal sidaas ah. Nabigana sala allahu calayhi wasalam saxaabada gobol ka mid ah ballanuu kula galay inaysan cid aan alla ahayn wax weydiisan oo dadka aysan waxba weydiisan. Abubakar Sidiiqa ka mid ah raggu ballanka kula galay, ballanka uu kula galay. Waxaa ka mid ahaa Abudar, waxaa ka mid ahaa Thawbaan. Waxay gaareen saxaabadaas haddii asagoo faraskiisa saaran ama hashiisa saaran jeedalku ka dhaco, dad muslimiina ay hoos dhooban yihiin, inaysan dhihin jeedalka kor igu soo qaat, ee inta ka degaan daabadooda ay jeedalkooda soo qaataan, ay soo qaataan. Haddii hasha uu wado hoggaankeedu ka fakado, wuu saaran yahay, inuusan qofka dhulka taagan dhihin hoggaanka iisoo dhiib, hoggaanka iisoo dhiib, ee inta dego uu hoggaanka soo qabto. Heerkaasay gaari siday banu aadam baryadiisa iskaga ilaalinayaan. Maxaa yeelay nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, su'aasha dadka la weydiisanaa waxa weeyaan waa dhaawac, dhaawac weeye. Bal dadka tuuga uu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam inay berri qiyaamo imaan doonaan ayagoon wejigooda cad hiliba lagu arag, cad hiliba. Dadka caadiga dadka wax weydiisa. Weliba hadday aysan u bannayn daruuro, daruura ku bannaanaata, marka tan daruura bannay karto. Oo waxa weeye ninkii reer Bani Israa'iil ee ninka qibdigaahu ciqaabayey, markii Nabi Muuse ku soo baxay, ninkii reer Bani Israa'iil Nebi Muusuu gargaar weydiistay. Fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwi. Waxaa Nabi Muuse gargaar weydiistay ninkii qaraabadiisa ahaa Oo kooxdiisa ahaa, wuxuuna gargaar ka weydiistay kii cadowga ahaa. Marka daruuro ay timaaddo waa bannaanta wixii makhluuqu awoodo inaad weydiisato. Gargaaraad weydiisan kartaa, waad tuugi kartaa markay daruuro timaaddo. Aayad qur'aan weeye. Laba shay oo kala cadna in laysku qasamaa. Qofka wuxuu leeyahay maydka roob waa la weydiisan karaa, oo waxaa u daliila fastaqaahaw ladii min shiicati cala ladii min caduwi. Nabi Muuse ninkii waxa weeyaan oo qaraabadiisa ahaa oo ninka qibdiga ahu dhibayey, Nabi Muuse u gargaar ka dalbada, Nabi Muusena waa u gargaaray. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyh, feeruu ku dhufta, naftana waa ka jar Nabi Muuse. Marka sidaasoo kaleetay u bannaantay ku leeyihi. Ma isku mid ah? Marka fiiri, halkaanaa tuug kugu haystaa, qof muslimo halkaas hub la taaganaad arag, war muslimow iiga soo gargaaraad, wuu soo dhaqaaqa, waxa weeye war ka taguy. Fiiri, iyo maydkii dhintay 50 sano ka hor, 1000 sano ka hor, inaad halkaan adoo taaga tiraa Ciraaquu ku aasan yahi, aad tira Sheekh Cabdulqaadirow ii soo gargaar, ma isku mid ah? Halkaas haddii tuu kugu haysanta Sheekh Cabdulqaadir qabriga ka soo baxo oo boorka iska jafo, waxa weeyaan laba ma ku dhifo karaa tuuga? Dee ilahay in laga cabsadaa la raba. Maxaa tahay waxa isku shabahaya? Fastakaaahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Waxay ka hadlaydaa makhluuqu wuxuu awoodo, adna daruura kuu banayda inaad weydiisan karto, taasuu ka hadlaya. Marka laba shay on islahayn ha weydiisan. Qadada ma weydiisataa markay kuu goydo? Waad aragta qaraabada iyo saaxiibka iyo adiga war qadada iga bixi, qabriga ma weydi, qadada ii soo tuur ma tidhahda? Ma tirahdid, ma tirahdid. Laakiin sidii rabbi oo kale aad ka dhigto, arrimaha culusaad la aadaa. Ka war, ilahay in laga cabsadaa la rabo. Waxaa u daliil ah baryada xataa caadiga ah oo dadku waxay awoodaan asal inay mamnuuc tahay ilaa daruura maahane. Xadiidka Qabiisa ibnu Mukhaariq, Qabiisa nabigaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almas'ala laa taxilu liaxadin, laa taxilu ilaa liaxadi alaaثatin. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi baryada xalaal uma ahan ilaa saddex qof maahane. Bal saddexda inaad ka mid tahay in kale isfiiri. Haddaadan ka mid ahayn waa kaa xaaraan baryadu. Qofna wax weydiisan makhluuqa, koob shahayga bixa dhih. Saddexdaas haddaadan ka mid ahayn, saddexdaas maahan, inta kale xalaal ma ahan. Rajulun taxamala xamaalatan faxalat lahu lmas'ala xataa yusiibahaa. Kan koowaad waa maxay? Nin dayn qaatay oo maalan asagu hantiba weliya hadduu rabo, laakiin dad muslim ah oo fitna ka dhex dhacday, laba qabiila isdishay, laba kooxooda isdishay, ayuu ku soo dhex baxay. Meeshii waxbaa laysku haystaa, wixii anaa bixinayu yidhi, dushuu saartay. 100 qof diyadooda taalla, hanti la kala dhacayaa taalla, anaa dusha saartay. Qaniba ha ahaatee xalaalay u tahay inuu weydiisto oo yidhaahdo qaantaasaan qoorta gashaday ha layla bixiyo. Sekadana waa in laga bixiya, sekada xataa waa in lagu bixiyo dadka nuucaasa oo islaaxa ummadda u taagan, daynta ay soo taxamuleen oo dusha soo saarteen, sekadaa lagu bixin. Si walba waa in loo taageera. Asna waa weydiisaa ilaa uu helo waxa weya wixii uu dusha saartay. Laakiin markuu helo wixii uu dusha saartay ee qaantahay oo Alla ka gudo kadib, inuu wadiifo ka sii dhigto maalinay u suuq gashaye oo uu sii wato, xaaraan wey, xaaraan wey. Taas waa mid. Tan labaad, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa rajulun asaabathu jaa'ixatun ijtaaxat maalahu. Iyo nin hantiila ahaa oo musiibo ku dhacday, maalkiisii baabi'iday. Faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min caysh. Markabaa la degay wax alla wuxuu hanti lahaa. Dadka fuqarada qaabkay u nool yihiin uma noolaa yaqaanba, maba u noolaa yaqaanba, ma u noolaa karo. Nin hantiilahu ahaa, maalina maalkiisii dabaa qaaday, waa gubtay, markabaa la degay, balaayaa kala ka dhacday, waa weydiisan kara, war wax alla siiyu dhihi kara, wax alla siiyo ilaa nolol toosan uu ka helo, waa u bannaanta. Kan saddexaad, wa rajulun asaabatu faaqatun, nin busaarad iyo faqri ku dhacay, waa busaaradaystay, faqri ayaa asiibay, xataa yaquula alaaatun min dawi lxija min ahlihi min qowmihi laqad asaabat fulaanan faaqatu. Iyo nin ta faqri asiibay ilaa uu gaaray saddex qof oo qaraabadiisa ah, dad kale maya, qaraabadiisa ah oo caaqiliin ah, inay yidhahdaan: alla ila hebel busaarada ku dhacday, hebel waa faqiira.
Maxaa qaraabadiisa loo leeyahay? Dadka kale war kama hayaan. Wixiisa inta aastuu waxa weyn iska tuugsan hadduu rabo, dadka kale war kama hayaan. Min dawilxija waa in dad caqlin ay yihiin, maxaa dadka kale waxma miisaami karaan. Laba waxa weeyaan ilaa ay markhaati ka noqdaan saddex qof oo qaraabadiisa ah oo caaqiliin ah oo ay yidhaahdaan allah ilaah hebel faqri waa ku dhaca, asna xalaalay u tahay inuu weydiisto dadka ilaa uu nolol toosan ka helayo. Saddexdaasay xalaal u tahay. Nabigu muxuu daba dhigay sala allahu calayh wasalam? Famaa siwaahunna min almas'alati fa suxtun ya'kuluhaa saaxibuhaa suxta. Intaas wixii ka soo hara waa xaaraan uu cunayo qofka qaadanaya, xaaraannimona uu ku cunayo. Xaaraan wey, xaaraan wey, waa inuu ogaada saddexdaas wixii ka soo hara. Haddaad inta barido lagu siiyo midka xoogayaad la midta hayle xaaraan cunaad, xaaraan cunaad. Waa masale muhiim. Marka qof kasta inuu ku fekero inuusan dad wax weydiisan, asalku waa saas, ilaa dadkaa daruurad u bannayday maahane. Mas'ale kale, dadka dadka wax weydiista oo masaajidda ka istaaga laba shay waa xaaraanay ha ogaadeen, waxay ku cunayaanna waa xaaraan. Kow, inay dadka been u sheegaan, xaggaas iyagoo dhacdo taasanaho keeranaho kaasanahayo xaggay ka dhacdo balaayaa dhacdo balaay, xaaraan wey waxaad cunayda. War haddaad faqiir tahay waxaagaa iska xaaraamtinimayn ee intay istaagto wax isiiya iska dhig. Been hadduu sheego waa xaaraan, waxa lagu siiyaana waa xaaraan. Waa qodob. Tan labaad waxa weeyaan dadkiioo tukanaya qaarkood maba tukadaan. Assalaamu calaykum raxmatullah markaad tidhaahdo waa taagan yihin intaadan midda kale dhih. Isaga aawey salaaddiisa wayla joogay aawey, ma tukadaan. Imaamku ka horuu ka baxa. War ilaahay ka cabsada, waadnaan ilaahay rumaysnayn. War faqriga allah fuji kara, ilahay ka cabsada. Faqriga ilaahay baa fuji kara, dadku ma fuji karaan. Alleba haddaad u tukan diiday see ilaahay ku deeqa? Dulligaasaad ku dhimaneen. Acuudu billaah, waa wax la yaab leh. Assalaamu calaykum masjid kasta u fiirsada. Assalaamu calaykum waraxmatullah markaad tiraa waa taagan yahay isagu. Midda labaad intaadan dhihin goormuu yidhi isagu. Waxaa kaloo muhiim ah dadka inaysan ku qayliyin. Dadka tukanaya, dadkii salaadii way ka buuxa, masaajidka waa ku jiraan. War ii soo kaalmeeya hadduu yidhi ha iska aamuso, meeshiisa taagnaado. Laakiin maantoo dhan inuu guryamo oo qayliyo oo qayliyo oo qayliyo, dadkii dhammaa waswaasaan oo wax la tukanaa la gara waayo, xaaraan wey, waana dulmi. Masaajidka ilahay lagu caabudi waayo. Waa istaagtay, haddaad ba istaagto dadku waa dareemayaan inaad baahan tahay. Dadku waa dad muslima. Waxa way halkaas hadaad istaagtoodan hadlin xataa dadku waa dareemayaan. Halkaas ninkii ka soo jeesta ee waxa weyan shib iska yidhaahdo, dhibaatadii korkiisay ka muuqataa soo maa, lisaanu xaalkaa ku filanba ya dadkuna waxbay siinayan insha allah. Laakiin adigu dembi ha shaqaysan oo dadka tukanaya ha waswaasin. Marka xadiiskaasna imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Idaa sa'alta, markaad weydiisan rabto inaad wax weydiisato aad doonaydo, fas'al illaah, allaah weydiiso. Wa idaa stacanta, markaad kaalmo dalbayso oo aad rabto inaad kaalmo dalabtana, fastacin bilaahi, allah kaalmo ka dalab. Waclam, ogow, anna alummata, ummadda, law ijtamacad, hadday isku timaad ummadoo dhan, saalixiintooda kuwooda xunxun dhammaan hadday isku yimaadaan, calaa an yanfacuuka, inay ku taraan, bishayin shay, shay inay kugu taraan hadday isku dayaan, lam yanfacuuka, kuma tari karaan, ilaa bishayin shay maahane, shaygaasoo qad katabahu llaahu laka, alla kuu qoray. Shay alla kuu qoray oo qadar ahaan looxul maxfuudka kuugu qornaa, shaygaas unbay ku tari karaan. Waa inaad taas ogaataa. Waxa ay ku tarayaan waa wax alla kuu qoroo looxul maxfuudka kuugu qornaa. Haddaba maxaa lagaa rabaa marka? Ilaahay weynaa ku mahad, isagaa kaaga soo qaaday, isagaa kuu qadaray. Dadka ma lagu mahdina? Haa, waa in lagu mahdiya. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah, waaba xadiis haabita. Qofkaan dadka ku shukrin ilaahayna kuma shukrin. Qof kastoo wanaag kuu gala inaad ku shukridaa la rabaa. Qof kastoo wanaag kuu gala, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Bal inaad u abaalguddaa lagaa rabaa dadka wax ku tara, inaad u abaalguddaabaa la rabaaba. Hayla nabiga waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalama, man sanaca ilaykum macruufan Fakaafiu, qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, waa inaad abaalgudataa. Fain lam tajiduu, haddaadnaan helayn, bimaa tukaafi'uuna, waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeye ilaa aad istira waa u abaalgudda. Ducada daldal qofka wanaagga kuu gala. Qofka yidhaahda jazaaka allaahu khayr waa ku xeel dheeraaday ammaanta. Marka ducada ugu fiican waa maxay? Inaad tidhaahdo Ilaahay khayr ha kaaga abaalmariyo, jazaaka allahu khayr. Qof kastoo wanaag kuu gala, ayu wanaaggaas wax raba ahaado, wanaaggaas wax raba ahaado, maaluu ku siiyey, waa kuu shafeecay, waxa weeyaan qur'aanuu ku baray, cilmiyuu ku baray, maa cadowgu kaa fujiyey, wax wanaaga qofka kuu galaa u abaalgud. Haddaadan u abaalgudi karin, u duce. Ducadana waxa ugu fiican jazaaka allahu khayra inaad ku darto. Soo ma jeedi? Marka qof abaalguta waa inaad taa. Ma ahan Ilaahay keliyan ku shukrina, Allah kuma shukrin haddaadan dadkana ku shukrin. Qofka wanaagga kuu gala waa ka shukrina, waa ka shukrina. Wax jira maahan waxa weyan laa shukra cala alwaajib, waa iska sheeka baraley. Waajibka waa laga shukriya, maasha Allah. Waajibkaaba ugu weynba wax laga shukriyaba. Shay waajiba qofku markuu guto, abaalmarinta ugu weyn uu leeyay Ilahay agtiisa, abaalmarinta ugu weyn uu leeyay. Marka nacfiga garo Allah asal kuu qoray. Marka alla ku shukri, alla ha halmaamin, ha halmaamin alle oo dadka keliya inaad ka heshay ha ictiqaadin, dadkiina ku shukri. Wain ijtamacuu, dadkii hadday isku yimaadaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay kugu dhibaan, wax inay kugu dhibaan dadku hadday iskugu yimaadaan, ummaddii o dhan a isku timid in dhib lagu geysto, lam yaduruuka, kuguma dhibi karaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad katabahu llaahu calayka, Ilaahay dushaada ku qoray. Dhibaato horay Alla u qoray inay kugu dhacdo, taasay kugu ridi karaan. Laakiin dhib aan Alla kuu qorin inuu kugu dhaco, hadday ummadoo dhan isku timaado, kuuma keeni karto, kuuma keeni karto. Masale muhiima wey inaad Ilaahaaga marka ku kalsoonaato ood xuduuddiisa ilaalido, ku dadaasho xuduudda Alle inaad xifdido. Mar hadday wax walbaaba aad ogaato inay gacantiisa ku jiraan, gacantiisa inay ku jiraan. Ruficat alaqlaam, qalamyaalkii waa la kor yeelay. Qalamyaalka la sheega waa maxay? Waa qalamulmaqaadiir, qalamkii lagu qorayey qadarka. Mar horu dhammaadoo la faaruqay, dib wax dambe oo qadara loo qori maa, oo looxulmaxfuudka loogu qori maaha ula jeedaa. Looxulmaxfuudka wax kastoo qadarta lagu qoraayo waa dhammaadeen. Xadiidka Cabdullahi bni Camar ibni Caas nabigu noogu sheegay sala allahu calay wasalam, saxiix Muslimka ku sugan, ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Intaan cirkiya dhulka la abuurin 50,000 oo sano ka hor aa Ilaahay weynaa dhammaan qadaray waxa dhacaya. Qalamka ugu horreeyey oo Alla abuuray, markaasuu Ilaahay yidhi uktub, qor. Markaasuu yidhi Rabbigayow, maxaan qoraa? Markaasuu yidhi bimaa huwa kaa'inun ilaa qiyaami saaca, wax kastoo dhaca ilaa qiyaamaha saacadda qor. Maalinkaasaa la qor. Marka qalamkan la sheegayaa waa qalamkii ahaa qalamulqadar. Qalamka malaa'igtu wax ku qoraydana waa maxay? Waa jazihi, acmaashii layska jazaynaya la qora. Laakiin waxa dhici doona hora loo qoray, qalamkaas waa la kor yeelay. Ruficat alaqlaamu, qalamyaalkii waa la kor yeelay. Wajafat isuxuf, warqadihiina waa qalaleen. Warqadihii lagu qorayay qadarka waa qaleen, macnaha la tiri maayo, sidaasay u soconay. Loox maxfuudka wax ku qoran lama tiro, sidii loo qoray u dhacayaan. Rawaahu Tirmidiya wariye, wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun xasanun saxiix, waa xadiid xasanoo saxiixa. Wa fii riwaayati kayri Tirmidiy, Tirmidi kayrkiis waxaa ku sugan ixfad illaah, Allah xifdi, tajidhu, allaad ka helayda, amaamaka, hortaada. Ilaahay gargaarkiisa iyo nusradiisa hortaadaad ka helayda. Ilaahay xifdi oo xuduudda Alle xifdi. Tacaraf, isbar oo isjeclaysii, ilallaahi Alle, fi raqaa'i, barwaaqada dhexdeeda, yacrifka, Allah ku garanaya, fi shiddati, dhibaatada dhexdeeda, dhibaatada dhexdeeda. Ilaahay weynaa addoommadiisa waxa weeye qof walba wuxuu ahaa wuu yaqaanaa subxaana wa tacaala, kama qarsoona. Marka markay dhibaatadu jirta, Allah subxaana wa tacaala dhibka kaa saaraya, isagaa kuu gargaaraya. Laakiin waa inaad horay wakhtiga barwaaqada waa inaad Ilaahay isbartaa ood isku bartaa daacadda iyo iimaanka iyo ikhlaaska, waa inaad ku dadaashaa oo taas qof lagu yaqaan waa inaad noqotaa. Dadan taas lagugu oqoon, khalaas weeye, khalaas weeye. Waxaana qofka miihaal ugu filan Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata. Yuunus ibnu Mata libiriyaa laqay, libiri aa laqay. Libirigii markuu laqay, waa malay weyn libirigu.
Laqay calooshiisaa Ilaahay ku badbaadiyey, markaasuu ka soo saaray. Markii la soo saarayna sababka loo badbaadiyey Ilaah waa sheegay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin la labitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadduusan horay uga mid ahaa lahayn dadka Ilaahay nastaha ee Ilaah dhab u caabuda, halkaasuu ku nagaalaha ilaa qiyaamaha laga soo bixiyo. Laakiin cibaadadiisii horu Alla xuduuddiisa xifdiyey aa lagu xifdiyey, saasaa lagu xifdiyey. Soo ma jeedin? Fircoon markii baddii la qaday, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin uu yidhi. Fiiri, waxaan qiranahay ilaah cibaado mudanu inuusan jirin ilaa Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen maahan, anuguna muslimiintaan ku jira. Wey xaalad khatarah lagu jira, soo maaha? Maxaa loogu jawaab? Ma la badbaadiyey? Laa. Waxaa la yidhi: alaana waqad casayta qablu. Yaa horay markaad barwaaqada ku sugneed adoo Alla caasiyey, miyaad haddeer iimaanan la imaana leedahay? Iimaan idiraariya leedahay, kan qasab wey, ma aha ikhtiyaar iyo doorasho. Soo ma jeedo? Khalaas, waa halaagsan. Labadaas miihaal waa inay hortaada yaallaan. Qofka waqtiga barwaaqada, nabadgelyada, caafimaadka, dhaqaalaha, waqtiga caafimaadka, waqtigaad laban tahay, markaad Ilaahay si dhaba xuduuddiisa u ilaalido, xaaladda muruga kugu timaada Ilahay isagaa ku ilaashana, isagaa ku ilaashana. Laakiin xaaladda aad caafimaad qabto markaad iska qooqdo, iska kibirto, ood naftaadu waxay rabtaba ku dhaqaaqdo, xaaladda murugada waxa weeyaan waxaad isku hallaydo meel wax kaa horreeyey oo lagugu xifdiyaa ma jirto. Bifadlilah, isaga Ilahay fadligiisa waa iska kaa xifdi kara adoon waxba hormarsan. Fadliga Ilaahay waa iska weyn, laakiin adiga wax kuu yaalla lama arko ood suganaydo. Wax aad adigu hormarsatay oo aad sugata ma leh, laakiin Ilahay fadligiisa Ilahay waa awooda. Marka qofku waa inuu taas bal xasuustaa. Wa fii riwaayati kayri Tirmidi waxaa ku sugan: ixfad illaah, Allah xifdi, tajidhu allaad ka helaydaa gargaarkiisa iyo nusradiisa amaamaka hortaada. Tacaraf ilallaahi, alla isbar, fi rakhaa'i, barwaaqada dhexdeeda, yacrifka, wuu ku garanaa Alle, fi shiddati, dhibaatada dhexdeeda. Waclam, ogow, anna maa akhda'aka, wixii ku gefay, lam yakun, ma uusan ahayn, liyusiibaka, mid ku asiibi lahaa. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo kugu dhacayna, lam yakun, ma uusan ahaanin, liyukhdi'aka, mid ku gafi lahaa. Tanna waa mas'aladii qadarka, mas'aladii qadarka weeye tanuna, oo waa mas'ale hadda iimaan ah, oo waa maxay? Wax alla wixii aad aragto oo waxa weeyaan ku asiibay waa inaad rumaysantood ku qanacsan tahay, marnaba kuma gafeen. Maxaa yeele horay ayaa loox maxfuudka loogu qoray iyadoo ceebkii dhulka la abuuray. Wixii ku gafayna kuguma dhicin, maxaa yeele loox maxfuudka lagu qoray inuusan kugu dhicin. Khalaas. Marka wax kastoo dhacaya waa inaad ku kalsoonaataa in Ilaahay hore u qadaray. Khalaas. Marka taas waxay kuu fududayna wax tiro badan, oo waa maxay? Dhibaataa kugu dhacday, wuxu hadday macsiyihin waa laga shanlaaya, sideeda waa laga shanlaaya, laakiin misir qadar Allah kugu dhacay, waxa weeyaan waa xanuun, waa faqri, waa hanti baaba'day. Dan saas yeeli lahaa dhibkaan iguma dhiceen, waxba ha dhihi, ha calaacalin, waa kugu dhici lahaa, waa la hubaahay. Iimaankan haddaad qadarkan rumaysan tahay bis khalaas, waa qanci, waa qanci. Marka khalaas, waa degan. Wixii ku seegay sinaba uma adan aragteen, sinaba uma adan aragteen. Xoogaa nacfiyaha meel kugu seegay, haddaan saas yeeli lahaa ima seegay inaad leedahay, waxaas iimaan la'aan. Si kastood yeesho waa ku seegi laha, maxaa lagumaba qorin. Ya waxa ku seegay saasuu kuu seegi laha, looxul maxfuudka saasaa ku qoray. Khalaas, waa iska qance marka, ila adugu iimaanaad leedahay. Marka taasaa la raba. Waclam, ogow, anna nasra, gargaarku, maca sabri, sabarku la jiraa. Gargaarku sabarku la jiraa. Qofku markuu sabro ayaa Alla u gargaaraa. Maxaa lagu sabrayaa? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Rajab Alxambali raximahullah, sabarka laba shayaa la rabaa qofku inuu ku sabro. Fii jihaadi alcaduwi daahir, cadowga daahirka waa kufaartee la dagaalankooda inuu ku sabro. Oo wuxuu yidhi selafka gobol ka mida waxay yidhaahdeen: kullunaa yakrahu lmowt Kullunaa yakrahu lmowt wa alama aljiraax, walaakin natafaadal bisabr. Waxay yidhahdeen dhammaanteen mowdkana waa necebnahay, dhaawacuna waa na xanuujinaa, ee waxa lagu kala tegey oo rag ku kala haray waa sabarka. Waxaa dhacda inaad ka cararto qof hal saac haddaad sabri la carari lahaa, hal saac haddaad sabarto waxaa dhici karta inay u go'aansaneed u qorshaysan inuu baxo. Markaas adiga carartay, markaasuu uu iska fataalka ridana oo uu leeyahay waxa weyn weligeenba saasaan ahaa oo laygu yiqiin, hal saac kaliya ma kuu dhimaneed. Marka waxay idhahdeen dhammaan cid aan mowd dhibsaynu ma jirto, cid aan dhaawac dhibsayna ma jirto, laakiin keliya maxaa lagu kala haraa? Sabarka bis, sabar intaasaa lagu kala haraa. Geesinimadana macnaheedu waa intaas. Geesinimada macnaheeda wuxuu yidhi wa qaala albadaal ashujaacatu sabru saaca. Geesinimo haddaad maqasho waa saacad sabar, saacad sabar. Marka sabar, marka qofku cadowga ay dadka mu'miniinta ku sabraan oo ay dul qaataan oo dhaawaca iyo waxa weeye naftooda Ilaah weynaa subxaana wa tacaala dartiis loo dilay ay u dul qaataan, gargaarka alla waa yimi, waaba taagan yahayba markaas. Taas waa mid. Tan labaad oo la rabo sabarka waxay tahay jihaadulcaduwi albaatil, cadowga qarsoon jihaadkiisa inaad ku sabarto, jihaadkiisa inaad ku sabarto. Oo waa maxay cadowga qarsoon? Wa huwa jihaadu nafsi waalhawa, waa inaad jihaad la gasho nafta adiga kugu jirta iyo hawadaada, nafta adiga kugu jirta iyo hawadaada. Naftu waa cadow. Intaasa xooggu kula eg yahay. Salaadii duhur waa la adimay, laba ragcoo sunna inaad tukato ma awoodid, meeshaa iska fadhida. Fiiri, naftaan haddaan la tarbiyayn oo lagu dadaalin wax ay iyadu qayraho yeelayda lama arko. Marka inaad nafta jihaad kula gasho daacaadka samayntooda, oo jihaad kula gasho macaasida ka tegiddeeda, inaad jihaad daba kula gasho. Sidaas darteeda ayaa nabigeenna suuban uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska saxiixa Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyo qayrkoodba ay wariyeen: almujaahid man jahada nafsahu fi illaah. Mujaahidka dhabta ah waa qofka naftiisa alle dartiis ula dagaalamo oo daacaadka alle kula jihaada naftiisa, inay awooddo naftaan laazim waajibaadka samayntooda, sunnooyinka samayntooda, muxaramaadka ka tegiddooda, rabitaankeeda la dagaalamideeda, inaad jihaad kula gasho naftaada, ilaa iyadu ma ogole. Taasna waa inaad ku sabarta. Saad u sabrayda marka dambe ayadaa u hiloobayda daacaadka, waad ka adkaani marka dambe. Markaasay waxay iska jeclaanaa daacaadkay u soo hiloobee, macaasidana waa ka carare, waa ka infiraare. Laakiin jihaad dheeray rabta. Waa kuu dhihi jiray salafka gobol ka mid a 20 sano aan carabkayga kula jihaadayo kelmad run aan ahayn inaysan ka soo bixin, waagaas kadib u toos oo waddada qabsada. Annaga qalbigeena ku soo dhacday carabkaaga horta waddada saar, ya qorshaha nooguma jirtaaba, soo ma jeed. Marka sabar ayaa la rabaa. Waclam ogow anna nasra gargaarku maca sabri sabarku la jiraa, wa ana alfaraja fayditaankana maca alkarbi kurbadu la jiraa. Hadday kurba timaaddo waxa weeye farajkii Ilahay waa dhowya, waa dhowya, farajkii alle waa dhowya. Marba haddaad kurba aragto, culays aad aragto, sayajcalu allaahu bacda cusrin yusraa. Waxa weeyaan am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mahalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waadaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasr allahi qariib. Markay xaaladdu adkaato markaasaa gargaarka alle u dhow yahay, markuu ugu dhow yahay gargaarka alle. Laakiin adiga maxaa la rabaa? Saacatu sabr, saacaddii ugu dambaydoo kala baxa ha dul qaado wey, iska adkayso sabar. Maxaa yeelay meeshaad tagtaba adiga mar haddaad Ilaahay addeecaydo, daad noolaatana waa cizo iyo gargaar alle. Haddii aad naftaada la qaadana meel ugu qiimo badanoo meesha ku tegi marka daacada sabaray rabtaa, daacadu sabaray rabtaa. Marka kurbo hadday timaaddo farajkii waa dhowya, farajki waa dhow yahay. Huwa aladii yunazilu algayf min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmatah. Goormaan roobka alla keenaa? Dadku markay quustaan ka gadaalu Ilahay leey, Ilahay markaasuu keena. Dadku markay quustaan,
Xikmad weynaana ku jirta. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay xaaladda kurbadu meesha ugu dambayda marka ay gaarto, addoonku wuxuu ka quusanayaa inuu dhibaatadan ka faydo wax makhluuqa, markaasa qalbigiisu Ilaahay u tafaruqaya. Taasuna waaba tawakulkii xaqiiqada ahaa. Gargaarka Allena markaasaa la helaa. Qofka markuu albaab walba ka quusto oo uusan cid kale sugaynin oo qalbigiisa Alla kaliya ku haro, gargaarka Alle markaasuu imaana, markaasuu imaana. Intaad isleedahay xoogaad wax iskaga dhici kartaa oo xeeladaad wax iskaga dhici kartaa, reer hebelaa wax kaa dhicina, hebelaa wax kaa dhicina, weli tawakulkiiyaa maqan, gargaarkiiba ma mudlin. Marka waa arrinta dhan ooba gargaarka sababka u noqonayda aaba ah qalbigii inuu ka khaali noqdo cid aan Alla ahayn, oo is yidhaa cid aan Alla ahayn wax ka imaanaya. Intaad adugu ama isleedahay xooggaaga iyo waxa weeyaan xeeladaada amase hebel iyo hebel iyo melheblaa wax ka imaanayaan, weli tawakul lama helin. Marka gargaarkii fii fadlilah Alla iskaga kaa sii karaa, laakiin aduu dariiqiisii ma marin, dariiqiisi weli maadan marin. Wa anna maca alcusri, culayska la jirkiisana yusran fudayda ahaaday. Culays mar haddaad aragto fudaydaa ka dambeeya, fudaydaa ka dambeeya. Taasna hadda Qur-aanku siduu cadda weeyey, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Waatan Cabdullahi bn Cabbaas laga wariyo, lan yaqliba cusrun yusrayn, ma dhici karto in waxa weeyaan laba fudayd hal culays ka adkaado. Maxaa yeele aayadda waxaa lagu sheegay hal culays iyo laba fudayd aa aayadda lagu sheegay. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusran, hal culays wey iyo laba fudayd. Oo say ku tahay ilaa laba cusriya meesha ka muuqatee. Waxay ku tahay carabigada waxaa mutaqarir ku ah oo la og yahay kelimadda carabiga iyadoo al ku jirta haddii lasoo sheego, mar kalena la soo celiyo iyadoo ashii ku jirta, waa untii hore, wax cusub maaha, waa caynulawal. Cusrigana aayadda labada goorba alaa ku jirta. Marka cusriga horay loogu sheegay iyo cusriga dambe waa isku cusri. Laakiin kelimadda carabiga iyadoo nakira haddii lasoo sheego, haddana dib laga keeno iyadoo nakiro kalaa, waa hayr lawal, mid kale waaye, tii hore maaha. Marka yusriga aayadda marka hore lagu sheegay iyo yusriga dambe waa laba yusri. Marka laba fudayd iyo hal culaysa aayaddu sheegay. Marka waa ka Cabdullahi bn Cabbaas saas uu leeyahay, haddiiba culayskiiba laba fudayd la jiro kama adkaan kara. Marka culaysku fudaydna waa ka horeeya, fudaydna waa ka dambeeya. Welidaa saas daraaddeed adiga intaad nooshahay marka culayska badanu ku haysta iyo intaad fudayd ku nooshay yaa badan? Iskumana dhowa, fudaydkaa badan. Maadaa noolaal haddii culayska badnaa laha murugaa naftu kow kaaga dhihi laha. Ilaahay nimcadiisaad ku noosha, maalin maalina xoogaa kugu imaanee, maalintaas sabar, sabar waa maalin maalin, ma ahan maalin walba.